Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay baahiyaan khubradda dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale wararka warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ayaynu inta badan ku soo qaadanaa warbixintan. Haddaba waxaan maantay warbixintan idinkugu soo gudbinaynaa sheeko xiise leh oo saacadihii ugu dambeysay warbaahinta Israa'iil ay baahisay oo ku aadan welwel ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ka soo food saaray sodcaal uu ku tegi lahaa Yurub. Telefishinka la yidhahda Kan ee laga leeyahay Israa'iil oo ay soo xiganaysay wakaaladda wararka ee dalka Ruushka ee Anadol ayaa waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu haatan ka fakarayo in uu safar ku tago Yurub inta uu ku sii socdo dalka Maraykanka, isagoo ka walwal qaba in go'aanka maxkamadda dibiyada dagaalka ee ICC uu soo baxo xilligaasi, iyadoo horay dacwad oogaha maxkamaddaasi Karim Khan uu u soo saaray go'aan ku aadan in Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant iyo saddex xubnood oo ka tirsan ururka Xamaas oo uu ka mid yahay Ismaaciil Haniya in ay ku kaceen dembiyo dagaal. Haddaba waxaa la leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu markii hore waxa u qorshaysneed in diyaaraddiisa ay sii marto waddamada Yurub qaarkood, iyadoo uu ku sii jeedo dalka Maraykanka oo 24-ka bishan Juulaay aqalka Koongareeska ee Maraykanka uu hadal ka jeedin doono ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, isagoo sidoo kale la filayo inuu aqalka cad kula kulmo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. 20-kii bishii May, dacwada oogaha maxkamadda dambiyada dagaalka Karim Khan ayaa ka codsaday garsoorayaasha maxkamadda in la soo saaro xarigga Netanyahu iyo wasiirkiisa, iyadoo haatan la sheegayo in maxkamaddu arrintaasi ay ka baaraandegayso, waxaana laga yaabaa baa la yidhi in la soo saaro go'aankaasi. Haddaba telefishinka Kan ayaa waxa uu sheegayaa in xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iminka ay ka fakarayaan habkii safarkiisa uu u hirgeli lahaa, iyadoo aan loo baahan inuu sii maro waddamada Yurub. Waddamo badan oo ka mid a Yurub ayaa waxaa laleeyahay waxay qayb ka yihiin 124 waddan oo ansixiyey mucaahadadii lagu dhisay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC, kuwaasi oo ay qasab tahay haddii dhulkooda uu yimaado Netanyahu ama hawada xitaa uu marayo in la qabto oo maxkamadda loo gacan geliyo. Waxaa laleeyahay Netanyahu markii hore waxa u qorshaysanayd in uu sii maro waddamada Czech Republic ama Hungary oo lagu tiray inay saaxiib leeyihiin Israa'iil, kuwaasi oo cambaareeyey hadalkii horey uga soo baxay dacwad oogaha maxkamadda Karim Khan. Laakiin waxaa laleeyahay iminka arrintaasi way isbedelaysaa. Haddaba marka muxuu yahay go'aanka la qaatay? Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay go'aanka ayaa wuxuu yahay in diyaaradda Netanyahu ee khaaska uu leeyahay toos intay uga duusho Talaabiib inay toos u tagto waddanka Maraykanka. Waxaa laleeyahay markii hore marka qorshe wuxuu ahaa inay raacaan dad aad u far badan ama iskugu jira mas-uuliyiintii xafiiskiisa ka tirsan, madaxda Israa'iil qaarkood iyo saxafiyiin iyo dad kaloo isaga si gaara u taageeraya. Marka waxaa laleeyahay diyaaraddiisa intaas oo dada ma qaadi karto. Marka waxay noqonaysaa baa layidhi dad kooban iyo asaga diyaaradda intay qaaddo inay toos u qaaddo. Haddaba sheekada marka sababta ay la wadaageen maxay tahay? Marka horey Soomaalida waxay u tiri dhiiggu ma qarsoomo. Ra'iisul wasaarihii Israa'iil ayaa hadda wuxuusan tegi karin waddamadii Yurub Ilaahay amarkiis, inkastoo Israa'iil ay diiday go'aankan ka soo baxay maxkamadda ICC iyo go'aanka soo bixi doonaba kuwa doona ha noqdee, oo ay sheegeen inaysan u hoggaansamayn, laakiin haddana shaagle laga baqay bay Soomaalidu dhihi jirtay. Netanyahu wuxuu iminka isku halaynayaa oo keliya waa Maraykanka oo aan ka mid ahayn saxiixayaasha axdigii lagu dhisay maxkamadda ICC ee loo yaqaano mucaahadadii Rooma oo sanadkii 2002-dii lagu dhisay maxkamaddan. Marka waxaa laleeyahay arrintan dadka Falastiiniyiinta iyo dadka arrimahan ka faallooda iyo dadka qadiyadda Falastiiniyiinta taageera waxay u arkaan guul weyn haddiiba ra'iisul wasaarihii Israa'iil oo intuu soo istaagay telefishinka yiri waxaa la yidhaahda ICC na ma aqoonsani, maxkamadda ICJ na go'aankeeda ma aqoonsani, muxuu yahay qaanuun? Sheekada marka waxay igu soo dhacday hadda ka hor baa waxaa waraysi lala yeeshay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Afwerkina sidii Eritrea xorriyadda u qaadatay horraantii sagaashameeyadii ilaa hadda isagaa madaxweyne waddanka ka ah. Marka waxaa la weydiiyey doorasho maxaa ka qabatay waddanka? Wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaa doorasho? Maxaa la yidhahdaa doorasho?
Waxaa kaloo igu soo dhacday Colonel Khadaafi ayaa wuxuu tegey Qaramada Midoobay shirweynaha bisha Sebtembar la qabto ee loo yaqaano golaha loo dhan yahay. Marka halkaas wuxuu ku jeexjeexay ahdigii Qaramada Midoobay. Su'aal buu mutuu isweydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxaa la yidhahdaa horta qaanuun? Qaanuun muxuu yahay?" buu yidhi. Hadda marka Netanyahu ninkii yidhi muxuu yahay qaanuun, ICC maxay tahay, isagii hadda cabsanaya. Sheekada marka waxay noqotay sheeko weyn oo aad loo hadalayo. Haddii uusan tegi karin Britain, haddii Faransiis uusan tegi karin, haddii Jarmal uusan tegi karin, haddii Spain uusan tegi karin, oo ay noqotay diyaaraddiisa intay ka duushay Talaabiib ilaa Washington inay tagto. Marka waxaa leeyahay diyaaraddu marka waa diyaarad yar, dad badan ma qaadi karto. Dadkii faraha badana ee raaci lahaa markii hore waxay ahayd inuu intuu sii maro waddan Yurub ka tirsan, kadibna dad badan ay raacaan oo diyaaradaha ama rakaabka ama diyaarad khaasoo loogu talagalay inuu qaado. Laakiin diyaaradda waxaa leeyahay marka bacdamaha intaasoo saacado ay sii soconayso, arrintaas ma suurtageli kartaa laleeyahay. Sheekada marka waxay noqotay sheeko aad looga hadalhayo warbaahinta Israa'iil, baraha bulshada aad looga hadlay, Falastiiniinta xitaa baraha bulshada aad ugu wadaagayaan iyo dadka Carabta ee taageersan qadiyadda Falastiiniyiinta. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Baaritaannadan dhiigga waxa ay kaa caawinayaan inaad ogaato heerka shaqada kelyahaaga, heerka shaqada beerkaaga, sonkorta ama hemoglobinka, kalsiyumka, baaritaannada kala duwan ee thyroidka, tijaabada ferritinka, heerka vitamin D-ga, baaritaannada dhiigga ee unugyada cadcad iyo unugyada cascas ee dhiigga iyo waxyaabo kale oo badan. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay ee sannadkan 2024. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistan ballaaran ee ay munaasabadda ciidda awgeed kuu samaysay xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo looga bartay adeegyo caafimaad oo tayo wanaagsan. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.